Awowga, sorry, hadda ha bilaaba hawshiina. Like-ta iyo love-ta iyo share-ta hadda dhag kaga siiya, ma fahanteen? Waxaan ku dhahaayo, maasha Allah, wuu iga go-ay waxyar arrimo jiro awgood, laakiin nasiib wanaag haddaa kusoo noqday. Isgaarsiiya oo share gareeya oo meel walba gaarsiiya oo inta samaha jecel gaarsiiya, inta qumayaasha ah iyo shayaadiinta ah oo xaasidiinta ahna gaarsiiya. Waxaan ku dhahaayo, waxaan rabaa maanta barnaamijka inuu kuwii kale uu ka duwan yahay. Maanta waa karbaash xalaala maqli jirteen, karbaash xaaraan ah weeyaan. Kuwa oo waxaan ku dhahaayo ummadda kadeeday oo nolosha bini aadanka iyo nolosha ummadda muslimiinta iyo nolosha dadka sharafta leh iyo nolosha milkiilayaasha Muqdisho ee dhibayso ayaan rabaa inaa la gaarsiiyo. Marka sidaa daraadeeda gaarsiiya qaraabo, asxaab, ehel iyo friends-ko. Waxaa idin leeyahay iyo taageeradeedoo dhan hala kala yaaciyo bahalka, meel walba hala gaarsiiyo, inta xun oo dhan ha lagu yaaciyo. Waxaan ku dhahaayo dhaqsada, waxay tusa, waxay tusa, waxay tusa. Meeshaan waxaan usoo gala maanta iskama soo gelin, ciyaar ciyaar ma ahan. Waqtigeyga cariiri u ahaa ayaamahan arrimo jira awgooda, aniga private ii ah, mashquul yaraan ku jiray, arrimaha igu badnaay. Marka sidaa daraadeeda waqtiga wuu ii saamixi waayey, way ii noqon weysay. Maxaa la yidhaahdaayo, sameeyo barnaamijka hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo. Waxaan rabaa maantay, maantay, maantay dee maantay waxaan rabaa maanta shaqo culus inaan qabto. Dadaa shaqo culus ka qabanaa maantay, shaqo culus oo waxaan qabanaa oo waajib ah oo shukran calaa waajibaa la yidhaahdaa no. Qaaqlayaashoo dhanaa rabaa inaan meel saaro, hala gaarsiiyo. Milkiilayaasha Muqdisho dadka soo hunguriyeeya aan rabaa inaan meel saaro. Milkiilayaasha Soomaaliya dadka waxaan ku dhahayo carabkooda waxaan kusoo lalabay ayaan rabaa inaan carabka ka jaro, dhac kaga siiyo sakiin. Yaa meelaa aniga jooga, laakiin hadday ka dhici lahaaday, yaa waa la yaabi lahaa. Anigoo ah milkiilaha Muqdisho aad dharbaaxsho sas kugu dhufan lahaa, adeerka dharbaaxsho weyne, darbi weyne bedelkiisa camalno indhahaan kugu soo dhufan lahaa. Laakiin am so sorry, meelaa kasoo nacnaceysay, gacanteydana ma ku gaarto, laakiin afkaygaa ku gaaro. Afkaas quruxda badan ma ujeedaa? Yaa aa ku gaara naayaah iyo waryaah, ma fahmino? Marka dhaqsi barnaamijka hala gaarsiiyo dadka, hala isgaarsiiyo, qolalka ugu geeyo, luuqmarkay joogaan ha loogu geeyo. Sida laysugu diro dee Soomaaliya waa ku dheeraysiine. Alaabta inaad isku dirtiin waa idin ogahayo oo saas isugu diraysiin, dhac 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 dhac, qofba qofka kale ha kusii diro, ha kusii diro, ha kusii diro, dhac. Hala isgaarsiiyo bahalka si daqiiqad ahaan ku dhahay suu ugu gaaro oo meesha laga rabay ku istaaga bahalka. Waxaa la rabaa dhegaha inaad sifaysatiin dhegaha, sababtoo dhegihiin wax badanaa ku dhacay maanta, howl badanaa ii taala, shaqo badanaa ii taala, anigoo ah boqorada Muqdisho, boqorada Mudulood, boqorada Hiraab, boqorada Gorgaate, boqorada Hawiye. Waxaan rabaa inaan dad badan meeshaan cashar ka siiyo oo aan ogeyn waxa ay yihiin. Dad badanaan rabaa inaan baro taariikhdooda. Dad badanaan rabaa qaabka ay markay live-ka soo galayaan inaan ka saxo. Marka ay live soo galayaan waxaan rabaa inaan ka saxo. Yaa waa inaa aniga isoo martiin live markaa soo galaysiin. Dadkiina saqjaanyaasha ah ee waxaan ku dhahayo duyuusyaasha ah ee dulliga ah ee aan u quurin dadka kale walaalahooda wanaagay nolosha, naclatullaahi caleyk, naclad korkiina ha ahaato. Shayaadiin laysku soo aruuriyaa tihiin. Barnaamijkan halee gaarsiiyo dadka uu ku socdo, waa fahansantihiin kulligiin, waa ogtihiin. Waxaan rabaa daqiiqad in lagu gaarsiiyo. Qofka aan share garayn oo ifiirsadana waxaan leeyahay, ha ifiirsanin haddaadan share garaynaynin. Page-kayga ka bax haddaadan share garaynaynin. Waxba ha igu soo darsanin haddaadan share garaynaynin, sababta wax faa'iida aniga ku iguma haysid, wax danna iguma kaa jirto, ma fahantay? Sidaa daraaddeeda dadka taageersan ee barnaamijyadeeda share garay, horta number one mahadsantihiin. Meeshaan programka aan usoo galay oon usoo fariistay halkan, anigoo ah boqoradda Muqdisho, anigoo ah boqoradda, maxaa la yidhahdaa, Mudulood, anigoo ah milkiilayaasha Soomaaliya, ma fahanta? Anigoo ah naag landheere ah oo Mudulooda, waxaa meeshaan usoo fariistay naag xunoo ilka dhaadheer oo gaajo kusoo gortay iyo nin xunoo handicap ah oo qaxooti xagal dheer ka duulay 1991-dii. Markaa anaka aan afar jiradii, saddex jirada aheynay, qaarna maba ee dhalaninbo, ayuu qaxooti ka tuulay. Markaasay ti asagoo gaajo u baktinaya waxaa lagu tuuray Maraykan. Iyo naag xunoo gana dhaadheer oo baahi kusoo kortay, indhihii ka dhaceenoo waxaan ku dhaha iyadii dhan qorantayoo markay hadlaysa afkeeda dacarta ka socotay, qurunka waayaaba huurada gaajada kusoo kortay. Waxaan usoo galay muhiimadeeda maanta waa dadka noocaas inaan la hadlo meel walba ay joogaan, qoladii doonaan ha noqdaan, noocaa doonta kasoo jeeda, aday kuu taala, aday ku anficaysa. Marka barnaamijka share-ta ha lagu taabto, waajib idin saaran waaye inaad share garaysiin, waa shukran calaa waajib. Sunni maahan maanta barnaamijkan inaad share garaysiin, sunni maahan.
Waajib weeyaan aabihiin alla jannay ha loo geeyo. Waxaan rabaa dadka dulliga ciyaal suuqiinta ah oo shaqajaanyaasha ah oon ka noolaana anahay oo nolosheenaba ay dhibayso inaa la gaarsiiyo. War waxaa idin weydiiyo, idiin sheegaya, nolosha Mudulood maxaa idin dhibe? Mudulood noloshiisa maxaa idinkaga xayiran oo idin dhibaysaa? Annaga noloshiina xunoo xayaatada ah oo qurunka ah, adinkoo gaajo ah oo uraysiinoo marya jeexjeexanoo mataga ku qabanaya marka lagu arkoo gaajo kusoo kortayoo digirta aan ka dhoofiyo Xamar erideeda ilaa Afgooye iyo masagada aan inta kuu keen adoo gaajo aan haroor ula baxday, masagadeedii baa haroor haroorka ii dhib intaa tiri iyo digirteydii aan maxaa la yidhaahdaa ayood ku nooshahayba, irsaaqad kale ma haysatid. Markaasaa waxaa rabtaa wariyaa dad boqortooyo ooba milkiilayaasha Soomaali ah. Maasha Allah, magacaas xalay gabar boqortooyo ahaa dhahdano, naag landheere ah, ma fahanteen? Marka anoo milkiilayaasha ah oo Muqdisho boqortooyada Mudulood, ma ogtahay naayaa iyo wariyaa inay yihiin milkiilayaasha Soomaaliya? Ma og tahay inay yihiin milkiilayaasha? Adaan ku leenahay anaga naayaa wariyaa, adigana wiili xunoo daruufta adaan ku leenahay, dadka adiga kulahaanahay anaga. Anagoo adiga kule inaana soo abaartidna qaladay kugu tahay, qaladay kugu tahay, sababtoo anaaba adiga kuleh, addoonkaygaa tahay, ma fahantay? Anaa cunto ku siiyo, qofka ku quudiyaa kuleh waryaa, qofka noloshaada haayaa kule, biilkaaga qofka dhiiba, canshuurtiisa ku siiyaa kuleh, anaa kuleh, anaa kule. Waxa marka maadaama aniga aan kuleeyahay, waa inaad iga xishootid, ii sujuudid, ii ducaysid. Yaa awood kuu siiyey? Waxaan ku hormarayaa naagta ilkaha dhaadheer leh. Aniga magaceeda ma aqaani, balaayo magaceeda ha raaraadisay, laakiin mid xunoo jabaanays u eg maaragtay oo indho yaryar, waa indhayarta jabaanaysa umaleysaa oo xilliga wadooyinka waxaa laigu yiri marka wadooyinka xilliga Siyaad Barre wadooyinka Chinaha iyo Jabaanka uu dhisaayay ayaa waxaa la yiri nin kamid ah hooyadeed kufsaday, ma fahantay? Noocaasaa ka dhalay naagtan ilkaha dheer. Markaas waxay u ekaatay jabaaneys ilka dheerdheera kasaa'ida bas. Waa Jabaan sawirkeeda markaa artiin Facebook oo maanta dhan wareegay, naag Jabaan u eg. Naag adigu Jabaan baad buu eg tahay, wacal Jabaan ka degay iyo China baaba tahay. Maxaa ku geliyay Soomaali afaaraheediiyo Mudulood? Maxaa ku gelinaya? Intay videos kasoo duubta ku lahaa: "Asalaamu calaykum Soomaaliya, waxaan rabay inaan ka hadlo anigu horta shirka Mudulood anigu kuma faraxsani, waxaana ugu faraxsaneen." Naayaa ku weydiiyey waxaad ugu faraxsantahay iyo waxaadan ugu faraxsaneen? Who care you? Who are you? Mise og tahay adiguna ayaa waxaa tahay? Ma dadka adiga kulahaad rabtaa inaad waxooda ku faraxsanaatid ama aad ka naxsanaatid? Yaa culays iyo qabow ku haysaa iyo fudayd midnaba inaad adigu ku faraxsanaatid? Ma adigaan ku raaligelinaynaa naayaa? Ma adiga ayaa Mudulood ku raaligelinaya? Mudulood naftiisuu raaligelinaya, hantidiisa iyo dhulkiisa. Naayaa, adiguu ku leeyahay Mudulood? Habre iyo xuno ciyaala suuqada eh, qasiisada adiga iyo mid kaloo ilka dhaadheer, labadiinaba lafgaabyaal waxaa tihiin. War haddaa Ilaahay kuu dooray Soomaaliya dadka ugu liitay inaad ka dhalata, naayaa, ma annagaa kuu doornay? Ma kuu doorin anaga. Haddaad ka dhalatay jicifyo oo dabada Soomaaliya uga yaalla, saynta ariga meesha uga yaallo ayaad uga taallaa Soomaaliya. Reerka aad generaal kor ka tahana meeshaas ayaad uga taallaa. Aniga qabiil dhan kuuma caynaya adiga dartaaga noocaaga, sababta waxaaba liigu sheekeeyey oo lii dhahay naagtaas jabaanaysaa hooyadeed kufsaday xilliga Siyaad Barre ay dhulka u dhisaayeen, sidaa daraaddeeda maba aha Soomaali, hooyadeeda Soomaali ah, ilmo la dhashtana waa Soomaali. Adigoona ayaa China iyo Jabaan midku amaaqa wax indha yar uu hooyadaa kaa dhalay ayaad waxaad rabtaa dadka adiga kulehe kusoo koriyey ee dhulkooda barwaaqada kugu bishaareeyey ee gaajada indhaha kaa ridanayaa kaa bixiyey ayaad waxaa rabtaa inaad tiraa kuma faraxsani. Marka aad ku farxaysi, yaa ku farax ku dheh? Ku dhahna ku farax kumaan dhihin ku farax. Yaa ku dhahay ku farax? Yaa kaa wareystay? Danta lagaa leeyahay maxay tanaya? Anaga xaarkeenaba kaamarqane. Siyaad Barre maalintuu qaxaayo shubanka ka da'ay dadkii qaxaayay ood adigoo hooyada ay kow ka eheeday iyo adiga wallaahi kuma kala naqaano. Shubanka waxaa tahay Siyaad Barre uu ka tegey, jidkaa lagugu sii shubma gaajo darteeda. Dadki markay qaxayeena jidka baraq baq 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 Xamar barwaaqada aad ka cunteen ile waxay kaaga baxaysaa jidkee. Waa banti oo laga sii daaya. Waxaad noqotay banti naag ban eh waxay ka sheegaysaa Mudulood iyo dad oo milkiilayaasha Soomaaliya wax. Who care you naya? Who are you? Mis og tahay? War aniga haddaan Soomaali ahaan lahayd xataa ciil ma qabi lahayn, laakiin adoo indha yar hooyadaa inta kufsada kaa dhalay, sawiradaada markaan aragna matag baana qabto, wallaahi bilaah. Aniga waxa weeye kuma faraxsanayn, waxaana ugu faraxsanayn Soomaali oo dhan baa shirto hebelo. Naayaa, wixii shiro shuqul kuma lihin. Adigaba laftaada xunoo gaabanoo aad sheegatid dee kamaadan dhalanin ee ku soo koriyey, hooyadaada xumeed ay tahay ee ku soo koriyey ayaa Xamar ku shiraya iyagoon hal qof ka deganayn. Hal gurina kama degano, hal qofna kama degano. Inta yara hadda imaaday ee waxaan ku dhaha 40 sano imaada unbaa iska shiraysay. Waxay ka shiraayeen ayaga u taalaa, maxaa naga gala anag? Maba naqaana inay dad yihiin iyo inay dugaag yihiin markaa shiraysiin. Uqsimu billaah.
Dadka kale markay shirayaan, car arag qof Hawiyaha, Allah, hebelaa shiray, waan ka xumahay, kuma faraxsani, waxaana ugu faraxsanayn, waan ka naxsanahay, wadnaha istaagay, baq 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 baq, ma jiro. Sababtoo ah maba oginba waxa aad tihiin. Markaan ku ogahay waxaa tahnaaya, aan aniga aan kaa xumaan karaa ama kugu farxi karaa. Inaa aniga igu tiraah waa ma ku faraxsani shirka Mudulood, waxaa sabab kaaga dhigay you are nothing, you are nothing. Anaa kuleh, anigaa kule. That's why marka maadaama aniga aan ku leeyahay ood aniga lahaanshahayga aad tahay, that's why aad uga gubanaysaa oo dhibaatada meeshaasaa kaaga keenaysaa. Qurun lasoo aruuriyey oo ciyaalo suuqiin ah oo jaahil ah oo jisaar ah oo weelkay wax ku cuneen ku xaaraata. Naayaa, canshuurta Muqdishoa lagugu dadalaa, lagugu biilaa adigoo Yurub iyo America meeshaa doonta ka joogay. Markaasaa cuntaa weelkaa wax ku cuntay, artaa inaad ku xaartid qasiisad urtay oo weelkay wax ku cunto ku xaarayso. Ya iska dhaqnaayaa weelkaa wax ku cunto inta la nadiifiyo oo layska dhaqo ah meesha alaabta lagu ritaa ee laguma kor xaaro. Masquulkuuma ahan weelkaad wax ku cuntay. Qumaya ilka dheer, waa imaqlaysaa si fiican. Videogeygana 4 laa saaca fiirsataa, weliba asoon ku qusayninaa fiirsataa. Maanta adiguu ku quseeyaa. You have to see, waa inaa fiirsatanaayaa. Videogeyga arag si fiicanna ii dhegeyso. Habaryo xunoo gaanjibada ah oo ciyaala suuqada ah oo qasiisada ah, ma Mudulooda kaa yaqaana xaarkiisa? Cali Mahdi wuxuu yidhi Xasan Sheekh. Naayaa, Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh radia Allahu canhu, Ilaahay ha ciseeyo, Ilaah ha ciseeyo, dhulkooday joogaan. Naayaa, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo waxaan ku dhaha Cali Mahdi, afka xunaad Cali Mahdi kusoo sheegteen ma soo cadayseen? Huurada aad 30 sano ka hor kula carartee ilaa hadda kugu taalo, markaasaad Cali Mahdi afkaaga kusoo sheegaysaayo qurunkaaga naayaa, adigoo cadaysanin oo urtay aad boqorka Soomaaliya, boqorka Lion of Somalia. Naayaa, yuu ka soo jeedaa? Boqortooyada Soomaaliya, libaaxa Soomaaliya uu kasoo jeedaa oo weliba Mudulooda. Markaasaa adigoo xunoo Jabaan hooyadaa kaa dhala Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ku luqluqanaysa. Naayaa, markaa sheegaysa madaxdeena waa inaad ka fikirtid. You have to think. Waa inaad ka fikirtid markaad soo qaadaysid Cali Mahdi, markaad soo qaadaysid Sheekh Shariif, markaad soo qaadaysid, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh. Masti marka hore weese qaado, cadayso. Markaa cadaysatid, huuradaada, qurunkaaga iyo bantaada naga dhaqdid, weese qaado, adoo salaad kuu dhowran tahanaayaa kusoo hadal qaad dadkeena sharafta leh. Muxtarimiin waaye, muxtarimiin waaye. Nayaa, Soomaaliya dadka wax laga weydiiyey waa ayaga. You are nothing. Adiga iyo qabiilkaaga, you are nothing. Soomaaliya wax lagaama weydiiyo, anakaa wax nagala weydiiyaa. Qofka Soomaaliya wax laga weydiinaya waa aniga. Cuqdadaa ku dishay, waxaa tahay wax baktiyey. Naa weligeeduu dagaal dhacaa, weligeeday Soomaali isriftaa, weligeed baa Hawiyahan aad sheegayso ood ku sasaysid baa isrifay, Muduloodka aad ku sasaysid baa isrifo. Naa annaga waxba uma naqaano in liis diloo lakala tagana, waxba uma naqaano. Cuqdad leeyahay lafgaabtaayo saynta ariga meesha uga yaal uga taala reerkeeda. Maalintaad dhalatay ilaa maantaa reerka aad ka dhalatay aad jufadaad kasii tahay, maadaama ay liidataa lagu dhahay, alla waa tii yiraahda maskiinta ahaaday oo ree hebel haa niyadaba waa lagaa soo jebiyey, mentally lagaa soo dhigay, maskaxdaa lagaa degay. Sida laguu dhahayo naa aamusa hadline ee kuu dhahay reeraha kale aad ka dhalatay laandheerada eh, naa aamusa hadline, waxay qurintay, maxaa ka hadlay anagoo hadleena aa lagu dhahaa. Waa isbahdishiinaayaa, dad la bahdilaa kasoo jeedaa. Annaga isma bahdilno kayna xataa lafgaabyaasha oo Hawiye car arag bal qof kaloo lafweyn oo lafgaab Hawiye ku dhagan. Never, never ever ma arkaysid, sababtoo ee dad sharaf iyo ciso lahaa nahay, ixtiraamka qofka bini aadankana yaqaano. Annaga ka naga dhashtay iska daayay. Naa adinka nuuciinoo lafgaabtaa ayaan idinka ilaalinayna cuqdada. Adinkoo waxba noo ahayn oo Soomaali nooga sokeen ayaan kaa ilaalinayna inaad murugtidood hal habeen oysid. Markaa aan ku dhahno naa aamus lafgaabi xunta, annagoo ree hebelaho boqortooya hadleen haddaan ku dhahno, hoos inaad fiiriso, dhushuq isku dhahdid, niyadaada inay jabtaan diidanin. Gabar Soomaaliyeed taa kuuma ogolin, ma fahantay? Adiga marka dadka aa ka dhalataa kusoo bahdileen, niyaday kaa soo jebiyeen, way kugu soo ciyaareen. Beesha Mudulood marka ay shiraayeen kuma faraxsani. Qumayo alla qumaysana naayaa, shurugaa ku raac Mudulood. Annaga dad culumaan ahna ayaa meesha aa arkaysa shirka oo la dhahaya ma Soomaali ayaa ku shiraysa mase bini aadan mise maxaa la yidhaha qoomiyad? Naayaa, wuxuu ahaa Mudulood hiraa bis, Mudulood bisuu ahaa. Tan kale waa dad markay gurigooda kasoo baxayaan weese qaato, waa dad markay gurigooda kasoo baxayaan xijaabto, xijaabay qac isku siiyaan, abaa Qur-aanka isi saaraan, ma garatay? Marka ma aha dadaad el ku gaartid, ma ilaysa kartid. Shaqfiraan ku dhaha, qumaya waa laga nixiyaahay, shaqfir cunaha lagaa qabtay, qumayaha afka dheer leh, afkana ha nagu soo taagin, baastiradii xunta eh. Naayaa, naag naagaa u joogto, anaa kuu joogo, 20 jir kuu eh, cajuusa yahay, gaajada lagu soo koriyey, xeryihii dameeraha ku xaaraya inaad kusoo kortan. Ayaa Annaga barwaaqo xaggeena taallaa, qurunta yahay xuntaa oo gaajada lagu soo koriyey. Dameeraheena xataa horaad usii xadeen, kuwiina intaad idin deeqi waayeen aad kuweena kusii darsateen. Markaasaa xeero dameer, xaarkii dameerka waxaa isleediin intaas cuntada uu kasoo cuno meelihiia ku jirta xaarkii dameerkaad ku noosha. Adoo xaarkii dameerka ku nool ayaad waxaad noqotay haddana qof wax lagu sadaqaystay oo edab daran, marti edab daran, ciyaalo suuqad edab daran, dulle eh. Waxaad Yurub kusoo gashood ku joogtaa naya aniga naag landheernimadeeda ku joogtaa ah, maasha Allah, boqortooynimadeedaan ku joogaa aniga. Adiga waxaa kusoo qaxday, waxaa isoo fuulay ree hebel, hooyadaa lasoo kufsaday. Run waa, hooyadaa waa la kufsaday, laakiin Soomaali ma kufsanin. Waxaa kufsaday kuwii jidka u sameynaya xilliga Siyaad Barre oo indhaha yaryaraay aa kufsadeen hooyada. No, ma kufsan Hawiye, no, Mudulood ma kufsanin, ma fahantay? Laakiin waxaad kusoo gashay meeshaan ayaa waxay tahay waa liisoo kufsaday, Hawiyaa isoo ceyriyey, hooyaday bay dileen, faq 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 faq. Naadil iska daaya inay waxay aheeda kulaqaan, waayo waxaaba tahay waxaan ciyaal suuqadda ah, adoon bini aadan ah oo lagu xushmeeyo oo lagu karaameeyo oo lagu dhaha dee masaakiin wey, Soomaali wey, madaxa lagu saarta aad jisaarad waxaa tahay ciyaal suuqin. Annagaa u joogno ayaa Hawiyaha sheegaysid, Muduloodna anaa u joogo, 100 naagna anaa uga filan, cajuuse ilka dheer oo Farmaajo $100 siiyana anaa uga filan, anaa bilyanaarana ayaa kasoo jeedo. Anaa hadda haddaan $100,000 dalbada helaya naawna ayaa adiga maxaa helay? $100 Farmaajo uu ku dhaho igu difaac walaal, igu magaciisiye, oo aniga layga soo tuugsaday, tuugsiga aniga layga soo qaadanaya, ceyrta aniga aan bixiyey oo lagugu sadaqaysta aa adiga kusoo hadlowsaa. Naag xoolaheeda ceyrta aheed aa ku hadlay sidaan ahay. Barasho wanaagsan, dadka iga baro. Magacayga waxaa la dhahaa Milyuun. Si fiicana ii taqaanaa, I know. Fiideoyaasheeda inaa gaagaadid waa ku ogahay, inaa yuustid markaad daawatidna waa ku ogahay, laakiin aniga wax in il igama qaadaysid, maba i kartaba il. Naag waxaa ah kasoo jeeda dhal culmo, farac ilaa ka faracnayaa, ma fahantay? Naag xaqeeda aa ku nooshahaya aha, ishaada ima qabanayso. Naag xoolaheeda aa ku nooshahaya aha, ishaada ima qabanayso. Naag aad hoosteeda fadhisidoo weelka aad la hoos fadhisidaan ahay aniga. Canshuurteeda Muqdisho aan ka dhiibo, meel walba adiga aad tagtid ku irsaaqanta, adoo Yurub joogo shaqaysan karo, Maraykan joogo shaqaysan karo, $100 iyo waxaan ku dhahaa lagaa siiya cashuurta aniga dhiibo intaasoo bilina $100 lagaa siiya. Intaas waxaan uga baxaa naagta ilkaha dhaadheer leh ee qasiisada ah ee uga taalo dadka meelaha dabada ariga uga yaalo, ma fahanta? Aniga qabiil dhan kuuma cayna, laakiin waxaan kuu sheegay inaa gungun dhasho tahay, inaadan gob ahayn. Qabiil dhan oo dhulkiisa ku shiraa naabal fiiri, libaaxyo inta soo baxeen dhac dhac dhac, dhulkiisu ku shiraa gurigiisa. Ma gurigaaga imaaday markaa leeda kuma faraxsani? Xeertaadaa muu ku jiraa guri adiga aa leedahay? Miyuu ku jiraa Muduloodna ayaa aan kaas kaaga bixinay? Noo sheeg, ma meesha aan ka imaado gaajada dameeraha lagu xareynaya moodaa meesha ay ku shiraayeen? Nay, waa Muqdisho. Naya baro, meesha ay ku shireen waa Muqdisho. Muqdisho, it's my home, it's our home. Ma aha gurigaaga, dameerahaaga meesha joogeenna ma aha, tubaakada meeshaad ka tabcanaysana ma aha. Naya, tubaakada aad irsaaqada u taqaanid meeshaad ka tabcanaysa maaha. Muqdisho waa gurigayga, waa goofkayga, anaa iskale, anaa iskale. Waa ku shiraa, waa ku kor xaaraa, weliba dabadaan laadkaaga gelina, waa kaa fareyna. Adig noocaagoo kale waxaa igu fiicnaa lahayd meelaa aniga jooga inaad Mudulood kusoo qaadid, labada ilkooda dhaadheeraad tufin lahayd, diidaadana saasa loo bagaateyn lahaa, dharaac urto qasiisad yahay ilkaha dhaadheer leh. Naagta xumeeda intaas iga gaarsiiyo, waa taqaaniin, si fiicana u taqaaniin naagta qasiisadaaye eyda eh, ninka xun ee xilligii, maxaa la dhahaa, Siyaad Barre xagal dheer ka dhoofay ee handicapka ah, mentally-ga ah, ee asagoo saas u qaroofo Maraykan inta la geeyo isku dhex deeyo frinjeerki, xataa qaabuu iskaga celiyo wuu garan waayo. Qofka markuu gaajo iyo qax ku yimaado cuntadii dam dam. Alxamdulilah, Ilaah adaana tusin annaga waxaas. Alxamdulilah, dadka Muqdisho kasoo jeeda, Ilaahow adaa mahaddas iskale. Oo haddaan qaxi lahay oon xilligaan qaxi lahay, soo sida ninkaas inta anoo gaajo ifiiq fiiqda markaan meel tago frinjeerka gacanta kulama ordeena, ma barareen ee ma noqdeen sac jeerow egyaha, jeerow noqoy siduu wax u laqaayo frinjeer islaam. War waxaan kala yaryareyso intaadan Mudulood kasoo sheegin wax, intaadan Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh afkaada kusoo labin oodan afkaaga huuradale kusoo sheegin. Waryaa, adiga jirkaaga ka shaqey, adaaba mentally u ekaada. Wallaahi waxaa maqli jira oon aan ogaaday oon bartay, qofba qofkuu ka cayilan yahay wuu ka caqli yaryahay. That's right, saxiix weeyaan. Ninkaas la tusaale ku qaata, hadduu caqli leeyahay fiir cayilkii intuu ka bato caqliga ka yara isuu markuu hadlaya indhaha saas intuu siiyo, ha Hawiyaha waxa weeye Muduloodkii baq baq baq. Cali Mahdi baa wuxuu yidhi, war Cali Mahdi wuxuu yidhaa waa noo saxiix anaga, xadiis saxiix weeyaan. Cali Mahdi wuxuu dhaho see kugu tahay? Ilka dheere, af weyne, dacay weyne, mentally Duyuus, saqijaan, dulli, qaxooti, gaajo, majo dheerdheer. Annaga Cali Mahdi wuxuu dhahay waa noo saxiix. Xasan Sheekh wuxuu dhahay waa noo saxiix. Sheekh Shariif wuxuu dhahay waa noo saxiix. War madaxdeena kan ugu yar iyo kan ugu weyn, anoo milyuunoo madax ahayn waxaan dhahaa saxiix. War yaa ma fahanta? Waxaan dhaho aa saxiix eh, sankaa lagaa gelinaa, ma lagugu tuugtuugaayo. Adaa ii baahan, annaga kuma baahnin. Mudulood waa dadka loo baahan yahay, dadka loo baahan yahay Mudulood ayagaa loo baahan yahay. They don't need, ayaga ma kuu baahno. Waxaa u baahan tahay ayaga waa beerahoodii u baahan tahay, guryahoodii u baahan tahay, canshuurtoodii u baahan tahay, meel walba uga baahan tahay. Shala adaa lahaa Farmaajo wuu isixrayey, tolbeelayey, hogayey, ka dhacay, adaa lahaa shalay. Adigoo ahaa ninka dhaha Farmaajo dadkaygu rabaa inuu laayo, inuu Jubbaland wuxuu rabaa jarjaro, saanuu rabay, wuu isixiray, hogayey, ba'ayey, aduu ahaa ninka lahaa fiideoyaashaas. Annaga ma nihin, it's you. Ma ilowday ninka shal dhahay saas inaad tahay? Maanta haddana adigii le noo soo dhehaysid miya? Maxaa la yidhaha Farmaajo wuu wariyaa Farmaajo annagoo madaxweyne noo yahay, meeshuu noo fadhiyaa. Markaan doonana dabadaan laadka gelinaynaa. Haddaan Soomaalinimo iyo bini aadamnimo fiirinana, wuu noo fadhinayaa, waqtigiisuu noo dhammaysanaya. Cid wax idinka weydiinaysa ma lahan. You an ilka dheer adiga, walaa ilka dheer, walaa diyuusyo kale, walaa qaaqle, walaa qurun, cid wax laga weydiinaya ma lahan. Annagaa shala keensana Farmaajo kursiga, annagaa ku fadhiisanay laandheernimo, annaguu noogu fadhiyaa. Haddaan u baahanana isla berriyaa laga tuuri karaa, isla berri, one minute ma qaadanayso. Laakiin ma rabno Soomaaliya inay wax gaaraan, ma rabno kursiga ina balaayo ku dhacdo, ma rabno. Odagan tartiiba ugu fadhihaa, maalintoo dhamaystana tartiiba u baxa. Hadduu dhamaysan waayana, Cali Mahdi yaa sheegay, Cali Mahdi aa sheegay. Nin asaga ka xoog badanaa laga diiday waddankan inuu dadka gumaysta ku joogo, ma fahante? Nin asaga ka hub badan aa laga diiday inuu dadka gumaysto. Dimuqraadi weeyaan waddanka. Sidaa daraaddeeda hadduu is adkeeyo, dee wuxuu ka helo leeyahay. Laakiin adiga maxaa kaa qusay? Adiga shalay inta lagu qaxiyey, bal maadantaada fiirsid. Kii hore madax adeegiisa daraad inta ku qaxday 30 sano ka hor oo majihii ku dheerdheeraadeen, ku dhuudhuubteen, aad ilaa Xagal Dheer sii lugaysay, aa Ilaahay qaxooti kuu sahlay, uu ku qaata Maraykan baa adigoo majo dhudhuuba firinjeer inta lagu dhex geliyey, lagugu dayay, guri yar lagu siiyey, aa dhex gashay dam dala Hawiya isoo ceersadayay uu marka ayaan joogtay ood faaftay jeer u ekaatana, intaad video qabsatay Soomaali waxaad wacata xoogaa reeraha, "Hawiya down, Hawiya down, Hawiya down." Nin weyn fiir inaa caqli lahayn Soomaaliya. Bal adinkaa idiin weydiiyey, maantay ma idinku jira qof inta meel soo istaago, qofkiin ugu caqli yar inta meel soo istaago "Ree hebel down, ree hebel down" qof dhahay ma idinku jira? Idinkuma jiro. Ilaa sababtoo intaa caqli leedihiin ma samayn kartiin, ma samayn kartiin. You can do it. Ma ahaba wax caqliin maskaxduu galay inaa inta meel soo istaag "Ree hebel ha dhacaan, war hebel ha dhac" waa dhihi karaa, Farmaajo ha dhacaan dhihi karaa, Xasan Sheekh ha dhacaan dhihi karaa, Sheekh Shariif ha dhacaan dhihi karaa, madaxdoo dhan ha dhacdaan dhihi karaa, Puntland ha dhacdaan dhihi karaa, Hirshabelle ha dhacdo waa dhihi karaa. Laakiin qabiil, ree hebel down, Hawiye down, down, Hawiye down, Hawiye. War feeri, haddaa adigu mentally tahay oodan caqli lahayn ood sacsac tahay, dee aan reerkaa ka dhalatay may ku cishtaan? Ilaan doqonkaban dadkiisa xaraystee. Dowladda aad la joogtid hadday kugu og tahay mentally iyo caqli la-aan, may daawo ku siisato, may daawo ku siisato, ku xaraysato. Hadday dowladda ku fahmi weysa, aawo reerka aa ka dhalatay, qabiilka aa ka dhalatay, muu ku xaraysto, daawo ku siisto. Maalinta aad dhahday "Hawiye down, Hawiye down", inta dad soo xaraysay reerkaaga, haddaad saxtood ka dhalatay, dee dadkaas dad taariikh la weeyaan. Haddaad saxtood original dadkaas tahay, wallaahi bilaahi talaahi way ku xaraysan lahayn, isay ku daaweysan lahayn. Maalintaasayna ogaan lahayn inaadan caqli lahayn oo wax kuu dhiman yahay, wiilkoodana way daaweysan lahayn. Laakiin meeshas waxaa kaaga cad reerkaas inaad nabsanaysidoodan original ahayn, reerkaas inaad dulsaar ku tahay, sida naagtan ilkaha dheer le oo ninka Jabaanka ahay oo hooyadeed kufsada ka dhalay. Malaha adiguna mid Jabaan maahana, Jabaanna uma ekide, kuukuunya egta, kuukuunyadii malaha adna kaa dhalay xilligii oo maxaa la yidhahdayo nabadda oo imaan jireen dalka. Marka asalkaaga waa iska kuukuunyo. Adoo kuukuunya waxaa rabtaa dad boqortooyo ah ood gurigooda ugu imaaday, ood gogashooda ugu imaaday, ood cuntadooda kusoo kortay, oo adigoo majaqalqaloocan waxaan ku dhahaa kaa dhigi kaaliska arag oo kaa dhigi intaasoo derbi ah. Isxaan nagama anaga ciiliska ah inaan ku qaxino dambaabo dambaabo noogu jiro, sababtoo mentally aan kaa dhignay dabaal. Markaa qaxday hebelow, hebelow, sacsacow, markaa qaxday intaad firinjeer isla daysa baad sacsac noqotay. Thank you idhe, aniga anaa u sababaha inaad sacsac noqotid, inaad sacsac noqotid.
Anaa u sababahay. Marka sidaa daraaddeed waa inaa ii mahad celisaa, ma fahanta? Anigana alxamdulilah leh, maadaama adiga aan sacsac kaa dhigay. War markaa majaha dhuudhuubneed caqliyaa laheeday, maskaxdaada way joogtay. Markaa majaha dhuudhuubneeday, wallaahi maskaxdaada way joogtay. Laakiin markaad kala faaftay ood frinjeerka inta ag fadhiisatay aad jeer noqotay, dee caqligiyaa kaa lumay, ma fahantay? Marka wallaahi thank you inaa idhahdi weeyaan. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Cali Mahdina waaba xadiis. Naagta Cali Mahdi afkeeda kusoo qaado, uqsimu bilaahi anaa ka shaqeynayno, waa kaa shaqeynaa. Shar muuto ilka dheeray waa kaa shaqeynaa. Afka aa Cali Mahdi kusoo qaada, ballan waxaa ah inaan kaa tolo. Waxaa taariikhda galaysa naaga afkeeda la tolay, waa la tolay, iyadoo noolaa la tolay. Adoo noolan kaa tola afka dhacdhacdhacdhacdhac naya. Haddaa mar dambe kusoo qaadid Cali Mahdi, afkaaga kusoo qaaday, ka luqluqo, ka istaaqfurleyso. Markaa soo sheegaysid madaxdeeda Xasan Sheekh, xafidullaahi, xafidullaahi, landheernimo naayaa. 4 sano kursiga suu usoo haayay uu si sharaf le, asagoona cid Soomaaliyeed u gafin, asagoona cid caynin, asagoona cid lacag ku siinin in la caayo qabiil Soomaaliyeed, ayuu saas uga degay. Ixtiraam bal fiiri heybadda Ilaahay siiye. Aadan Caddaan kasoo bilaabnayaa inaan kursiga dimuqraadi uga dego. Arkeen hal nin oo ree hebele, cunugaaga handicapka indhaha banaanka yimideen oo asaga dhan ba indhaha waxa weeye, ma garatay? Farmaajo isixiray, haddaan fiyoobaada, haddana waa isixiryo ah. Ya soo sheeg, kasoo taariikheed. Labadiina waxaa ii keentiin hal nin oo kursiga si sax uga degay. Dadka aad sheegatiin, dadkaa tiin idin malaha. I know inaad dadkaan ahayn, dadkaan masaakiinta. Aniga no ma ijaafeynayo, I know inaadan ahaynina, laakiin dadka aad sheegatiin ood leedihiin ayagaan sheeganaa, ku tiirsanaan, difaacayna, hal nin oo ah oo kursigan si sharaf uga degay iikaan, iikaan ma jiro. Saddex maroo jaana soo maray oo madaxweyne, afar mar dhex xataa kaas wuu dhintay maskiinka, lama tirinayo, horaa ka disheen. Mucjisa alaad guride odagaan xunoo Siyaad Baraha dilay oo dhintay. Marka kaas iska daa dhintay oo aad disheen, inta nool Cabdullaahi Yuusuf baa ugu roona. Diyaaradiisu iska raaca, wuxuu yidhi meeshaan kursi aniga I love kursi, laakiin hadday saan tahay sheekada oo filimka ay Soomaali kusii baaba'ayso, war kursiga dantaan kalaha waa ka gaara, mar uuna aan ku fariistay iga aad waana ku fariistay. Reer Muqdisho waa idinka baxay, intaan ka badan anigu dadkaan layma karo. Waa libaax. Labadan jufo, labadan halka jufo eh oo jinniga ku dhacay oo waxaan ku dhahaa labadoodaba ilkaha dhaadheer le, afweynina kaasaa la dhihi jira, kana ilka dheeraa la dhahaa. Maxaa reerka ilkaha wada dheerdheeray horta? Magaajasaas idin galayso, waa yaabe. Siyaad Barana annagaaba soo korinaba, taariikhda hoo dhab dheh, anaa soo koriyey, aniga la ugu soo jeestay. Balaayaan korsadaa 90-ka mudulooda lagu arkaayabo, 90-ka balaayaad korsataa, balaayaad soo dhawaataa. Siyaad Baraad korisay, waad barbaarisay, milatariga kugu noqdo dalkii dhac waa u dhiibtay, hoo ii qabso, kadibna waa kugu giirtay. Laakiin nasiib wanaag laandheernimo dabadaa laad ka gelisay markuu iswaala. Laandheernimadaasaan leenaha annaga, waxna waa kuu dhiibaynaa, haddaa iswaashidna waa kaa qaadaynaa. Farmaajo haddana qabana, dhac waa u dhiibnay, inta soo korinoo gabar Hawiye ku darsanay oo wax lasoo baray oo waxaan ku dhahaa ayaa lasoo haayay baan dhahna gabadheenina noo qab xilkan, hoo adiga noo hay, intuu nin kale Hawiye heen lahaa. Laandheernimo kursiga hartaa inaa ku dhigta miya marka, oo aniga in adeerkii aan u diiday, oo aniga waxaan ku dhahay isdhahay Soomaalinimada ilaali, aan rabtaa inaa ku dheganaatay? Never ever, ma ku dheganaanaysa dadkan lacagta aad siinaysid, no. Marka dadkiina Hawiye ku dhegan oo Mudulood ku dhegan oo Hiraabay markay maqlaan, wallahi wiil daraad uu iga qosliy, wuxuu yidhi Hera Hawiye Habargidir markaa maqashiin, wuxuu yidhi waa waalatiin. Hiraa markaa maqashiin oo yidhi waa sastiin, wax saas eh. Mudulood markaa maqashiin qaxa isku diyaarisiin, qax. Ilka dheeray iyo cunugaaga handicapkaayo ilkaha banaanka imaadeen oo majaha dhuudhuubisa gaajada markaa maqashay Mudulooda shiraya, qax maa isku diyaarisa? Adise u qaxe, wadanka maba joogtid, dadka jooga xataa qax isku diyaaran, laakiin adiga see ku qaxe? Maxaa cabsidaas dhan ku geliyey? Maxaa murugtaas dhan ku geliyey? Maxaa intaasoo walwal ee ku geliyey? Wadanka maba joogtide, maxay tahay qaxaani balaayada isku diyaarinaysid? Wadanka nabad waay, balaayo ma jirto. Ilaahaa dalna sii, dowladaan haysanaa. Haddii waxaan ku dhahay sharciga inoo dhowrto waa dowladeeni, hadday kibirtana dee sida loo habeeyaan naqaana annaga dee, ma fahanti? Ilaahana baray sida sharciga loo marsiiyo. Madaxweynaha xataa hadduu qalday, sida sharciga loo marsiiyaa naqaana annaga. Awooddiis annagaas kale, cid kale ma lahan, adiga ma lihid. Annaka sharcigaan dhowrayna, haddaa ku xadgudubtidne waa ku marsiinaynaa, ma fahanti? Marka dalki waaba nabade, qaxaan iyo orodkan iyo hoogaya iyo ba'aya iyo muduloodaa shiraayo iyo naga soo gaaraya iyo baq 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 dhaq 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 dhaq, maxaa ku geliyey? Maxaa ku geliyey? Waxa ku geliyey maxay tahay? Waa qalad. Marka waxaa waaye lugahaaga hoostooda inaad ka socotid waa muhiim. Waxaa tahay inaad ogaatidna waa muhiim. You must know what you are. You must know what you are. Landheere ma tid adiga. You are not like me, landheere.
Aniga landheer ah, libaaxad banaanka joogto waa faani karaa. Cirka ma soo dhicin, dhulka ma soo bixin. Somali is my home, dhulkayga waay, originalkayga weeyaan. Haddaa walaalnimo iyo Soomaalin rabto, welcome. Haddaadan rabin oo xoog wadatidna, dee waa lagaa xaniyo dheer yahay, waa lagaa xoog badan yahay, waa lagaa dad badan yahay, waa lagaa tiri badan yahay, waa lagaa deegaan badan yahay. Maxaa samey kartaa? Ii sheeg. Ya? Maxaa samey kartaa? Maxaa samey kartaa? Waxba ma samey kartid. Marka waxaa waaye, boqortooyada markay shiraan, qumayaasha waa inay aamusaan. Shurgaac, shurgaac, shurgaac. Mid xunoo sacsac ah oo yidhaaha Mursadaan ahay, waa ka xumahay, Mursada ma tihid. I'm sorry. Waxaaba kaaga sii daran Abgaalaa i dhalay Wacaasle. Laa ilaaha illa Allah. War Muduloodow, maxaad qashin u dhashaa iyo wacalada balaayo? No, ninkaaseeti dhiigha laga qaado. Naagta dhashay ma ahan Mudulood. Horta Muduloodo qashin oo dhan baa soo karsataa. Ninka xumaayo foolxumada badnaayo oo muxuu ahaa magaciisa isagana? Tolo muxuu ahaa? Mid foolxun oo timo jareera lahoo asaga dhan kala jeedo, tolo muxuu ahaa magaciisii? War soo qora, soo qora magaciisa. Ninka foosha xumaayo oo Hawiyaha soo karsada la dhahay, Mursadaa soo koriya la dhahay, ii sheega muxuu ahaa? Moojo. Moojona adaa soo koriya Hawiyo. Balaayo kugu dhacda, maxaad reerkiisa uga reebtay? Mudulood iyo Hawiye qashin oo dhan bay soo koriyaan. Hadda ninkaas la leeyahay asagana odaga duqda bidaarta garoonka Aadan Cadde leh oo foolxumada badan leh kulaha Mursada ah. Waryaa, Mursada matid, you are not Mursade. Mursada anigaa ah, anoo ila dhashtay, anoo curadkeyga yahay. Waxaan u dhimanaya waa Mursade. You are not Mursade. Haddaa Mursado tahay, hadalkaagan ka dareemi lahaa dadnimadaada, dadnimadaadan ka dareemi lahaa. Dadka Kheyra habaaraya oo Kheyra soo caynaya oo inkaaraya, inta qolku geysta meel kulahaa waxaan ku ah. Wallahi maamada shalay iga qoslisa, Ilaah kheyra sii maama Qatro. Ya maxaa ku dhah? War anigu sidaa ahay, anigu anoo sidaa iyo adoo Mursadaa kulahaa sacdiyaa iska soo galnaaye, hana kala saarin. Ii wad sheekada Hawiyihii qurunka ahaa iyo Muduloodki. Miidu ku jiraa? Soo qora. Qof Mursade ah oo saas la dhihi karo ma jiraa? Ma jiraa nin Mursade ah oo la leeyahay Mursada waxa la waaye oo ma ahan Hawiye? Car soo saara oo hay dhahay Mursada wacal waa ninka inta la dhaha dhegaysta ka waram ay dhala samaa. Adaa wacal eh, asaa wacal eh, saqajaanka istubiska. Waryaa, Mursada anoo curadkayga yahay, anoo madax ii saaran yahay, anaa isku meel ku dhimanaynaa. Meeshaan ku dhinto ku dhimanaa, meeshuu ku dhintana waa ku dhimanaa. Ma fahantay? Adiga ninka xunoo qadka kuu soo galay oo dee kaa caqli badiyey, dee waxaana waaye DNA in lagaa qaado qasab weeyaan, sababtoo adiga xataa haba ree hebel kumay dhalay. Stupidaa tahay, oday oo casaasaq ah, 70 jir qasiis ah oo waxaan ku dhaha wacal ah oo jidka laga helaa tahay oon aabba lahayn, 70 jir wacal ah oo dayuus ah oo reerkiisii lagu korcaynaya, qabiilka uu ka dhashtay aa nin ficiisa aa korcayna. War haa dhawaad duqowda social media ka fariiso, sababtoo nin dhalinyar haddaa tahay, ninka eragaas markuu ku dhaha iska qaban lahayd, waa fahmi lahayd. Markuu ku dhahay Murusade iyo Sade isku mid aan ka naha, markuu ku dhahaa ninka aan dhihi lahayd eyda ku dhasho wase waryaa wacal mihi cid dhanaana curad u ah, nin laandheere ah oo curadka Hawiye ah haddoo faarta ku dhasho wasaa dhihi lahayd. Ma fahantay? Meeshaas waxaa ka cad marka you are nothing, you are not Mursade. Kaasna intaasaa laiga gaarsiiyey stupidka dayuuska ah, saqajaanka ah oo ku maaraysanaya Hawiye. Afkaaga xunka ah Hawiye ka daayay. Maxaa la yidhaha? Mudulood looma caynayo qabiilka Mursada, never ever. In adigoo saas u fool xun oon weliba Mursado ahayn oo dee sheeganayo rabtid inaad ku kor xaartid Mursada, never ever ma loo caynayo Mudulood. Waryaa, anaa ka mas-uul ah, anaa Mudulood matalo. Murusadan inta meel loo soo fadhiisto noocaaga never ever ma loo caynayo Murusade. I love cadowgiina iigu noolaada, anaa curadkayga tihiin. Dulligaas xunka ahna warkiisana cid inta soo qaadata ma jirto oo idinku soo aadayso. Murusade is Mudulood, Mudulood is Murusade. See waay, see waaye, Murusade is Mudulood, Mudulood is Murusade. Ninkaa ogeynow saas u ogow, ninka oo wacal ah saas ha u ogaado, qaniiska saas ha u ogaado, handicap iyo mental saas ha u ogaado. Waxaan kaloo idiin sheegaa, heraab heraab markaa maqshin maxaa isugu xaartiin? Suu wiilka sheegaa, ban iyo qaxwaran waxba ha qaxina, hana isku banina. Heraab waxba idinkama rabo, Mudulood wax idinkama rabo, Hawiye wax idinkama rabo. Kiina idinku ixtiraamaa, kooda ku ixtiraama, kooda ku ixtiraama, kiina idinku ixtiraama. Haddii laakiin aad xadka soo dhaaftiin, boqolaal idinka dulisanay qabaan, boqolaal idinka libaaxsanay qabaan, boqolaal kaa af dheeray qabaan, boqolaal waxaa samayso 1000 jeer kugu laba jibaaray qabaan, boqolaal afka kaatuleysay qabaan, dhacdhacdhacdhac adoo hadlayso. We can Adoo hadlaysaan afka kaa tolaynaa haddaa ka dhamaa weysa Mudulood. Waryaa, haddaa ka dhamaa weysa Mudulood adoo hadlaysid oo Mudulooday Hiraabay ku jiro, aan afka kaa qabanaynaa. Dhacdhacdhacdhac bahal maqas. We can, we can, sababtoo ah Ilaahaana siino, Ilaahaana siiye. Alxamdulilah. FIFA Hawiye, FIFA Soomaali weyn, FIFA Hawiye, FIFA Gorgaate, FIFA Hiraab, FIFA Mudulood. Farxadda adduunka in lala qaybsada aheede may mudneen in laga naxo inaad qax isku cid dad leeba shire. Maxaa la qaxaysiin abkiin magana bacihiina celceshta. War dharkan aad bacaha ku gurteen, wallaahi ka bixiya. Dharkan aad bacaha ku gurteen, Ilaaha idinku dhaarshe, dhib ma jira, annagaa mas-uul idinka ah. War anaa mas-uul idinka ah. Dharkan aad bacaha ku gurteen aad boorsayaasha la gegafteen, bixibixiya oo armaajiyaashiina ku ceshta. Muqdisho qax kama jiro, balaayo kama jirto, barwaaqaa lagu jiraa, Ilaahay baa noo nimceeyay. Ma fahanteen? Marka dharkiina bacaha ku ceshta. Don't stress, don't walwal, don't naxtin naxtin. Ma fahanteen? Don't naxtin naxtin. Boqortooyo le shiroosa, danahooday ka shirooya, danahooda iyo maxaa iyo dan ah iyo seen hee wax ku qaybsadaa iyo seen Soomaaliya horumar ku gaarsiinaa, bas intaas leh. Ma fahanteen? Marka waxaa waaya Soomaaliyey, yaa laysku xadgudbin, yaa laysku sifaadin. Arrintan haddaadan wanaag u haynin, cid wanaag ku heesa ma lahan. Awoodda Ilaahay dadkuu siiyey aniga weeyaan. Taariikhda Soomaaliya dad ku jiro aniga weeyaan. Dadka laga wareysto Soomaaliya aniga waay. Qofka wax laga weydiinayo Soomaaliya anaga weeyaan. Waa Hawiye, waa Mudulood. You are not. Ma fahanta? Wax kasto anaa hormuud u ah, Ilaaha igaga dhiga, aniga iskuma doorin. Soomaalinimo anaa hormuud u ah, Ilaaha iga dhiga, aniga iskuma doorin. Waxaan ku dhahaaya wax walba anaa hormuud u ah. Hadduu laandheera jirana dee anaa jiro. Hadduu qabiil wax taraayana, kan ugu sharafta badan leh, ee ugu qiimaha badan leh, ee ugu tirada badan leh, ee ugu sarreeyo, ee ugu wanaagsan, ee ugu barwaaqada badan leh, ee ugu dhulka badan leh ayuu Ilaahay iga dhaliyay. Boqortooyada Hawiye, beelweynta Hiraab, beelweynta Gorgaate, beelweynta Mudulood Hiraab, dadka Soomaaliya wax laga weydiinaa. King of Somalia, you know king of Somalia, it's me. Aniga waaye. Ha isku malayna mar dambe, ha ku qaldamin, ha ku sifaadin inaad adiga aad isku malaysid inaad lafweynta king of Somalia inaad tahay. Mar dambe haddaa ku sifaad, iska jir, ha iska jirtaa ku sifaad. Qofaa aniga ahayn kuma sifaadi karo. Hawiye qofaa ahayn king of Somalia maahan, Mudulood qofaa ahayn maahan. Ha ku sifaadin, yaa liisku xadgudbin. Jucufnimadaada iyo gaajadaada iyo ganahaaga dhaadheer iyo qurunkaaga iyo waxaan ku dhahayo wixii indhaha kaa rida iyo cuqdadaada iyo waxaaga, adiga waxaasaad ku fac tahay, intaasaa kugu filin adiga. Aniga laakiin inaan shaati qurux badan soo xirto, kursiga intaan ku fariisto, lugahaas kaa kor saarto, cadaaladaada aan ilaaliyo, xaqaaga aan dhowro, kan waxaan ku dhahayo aniga iyo adiga aan isku cadaalad idinka dhigo, xafiiska si sharaf la uga shaqeeyo, xilkayga markuu dhammaado tartiibkayga intaan saas u jijifto jaakadka dhacdhacdhacdhac ya aan dhaho hoo qabso, aan kugu wareejiyo hadiidihii meesha iile saafti dahabka aheeday, waxaan ku dhahayo adduunkii biladihii oo dhan dhac dhac. Aniga waay dadka noocaase, ma fahantay? Kadibna dee goofkaygaan dhex joogaayo, barwaaqo iyo aho waxaan ku dhahayo daarahaas dheerdheeraan leeyahay, daarahaas dheerdheeraan leh, gadaal gadaala ugala minaad is waawaashana dee. Yaa igaarkeena cadaayaa noo yaala, igaarkeena caddaay waa tiirsan yahay. Abaa abow, igaarkeena caddaay meeluu tiirsan yahay ma la tuurin, waa yaallaa. Wallaahi billah, guul king of Somalia aniga weeyaan. Iisoo hambaliyeeya, iisoo duceeya, inta qalbiga ka bugto, inta shayaadiinta ah, dulliyaashan, labadan dulli oo dulliga ah. Uf, waxa uraa ayaga miya? Naagta markay hadlaysa horta caliyada waxay uga socotaa qas ninkana sidoo horta dadkaan hadla dhan, Farmaajo wuxuu hadla dhan ilaa hadda walaa oo qurux badan maarag caliyada baq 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 baq. Foolxumada Ilaahay horta wuxuu abuur beenka ma sheegi kari. Meeg abay waxay usoo marsatay inay beel dhan ay tiraa shirkoodii waa ka naxay, kuma faraxsanin. Waxaan ugu faraxsanayn ayaa waxay tahay yaa meeg abay usoo marsatay original. Nayaa fiiri wajada Ilaahaa noo abuuray original qurux. Fiiri, make up laguu soo marsamaayo waqti dhan la iskagama kaa dilaan. Naaglaan dheera boqortooyada farac ilaa farcaa la qurux badan yahay. Qabiilkeena dhan haddaa baarta ilaa Hawiye laga galo, hal qofoo foolxun lagama helayo oo adiga ku eg, hal qofoo adiga ku eg lagama helayo. Kulli waa anaa ugu liita, anaa ugu foolxun. Waa reer aniga dhan ugu foolxun. Make up mu baahno, waxay marsadaan macsaro, saliid macsaro maarag iyo subaga caanaha laga qaado oo Xamar la keeno aa dhac la isku siinaa. Make up iyo Waxaan ku dhahaayo hebelow iyo isgaduudis goomanka kaa cadaadeen, kaa gooman kaa madoobaan, saa isku xoqaysa iyo no ma u baahan. Xoolahooda subagooda dhac iska siinayaan, bahal saliid macsare ah, makiinad haddii oolin xataa geelaa sas ugu xoqanaa, ratiga aasas loogu wareejinaa. Naaya, adigu barwaaqada samaysaa ma haysid. Dadkan Xamar iskala bisaa haysto. Afkaad Cali Mahdi kusoo sheegtane ha kaa holco. Boqorkeena weeyaan Cali Mahdi, boqorkeena. Wuxuu dhahaa waa xadiis Hawiyoo dhan ayuu xadiis u yahay. Wuxuu dhahnayaa dhagaha kala fur, Hawiye xadiis u yahay. Haddaa Hawiye wax uga baahatid, Cali Mahdi wuxuu dhahaa waa iyo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, cid kale wax lagama weydiinayo. No, no, saddexdaas nin wax laga weydiinaa. Sidaa daraaddeeda, maadaama ay yihiin dadka Soomaaliya wax laga weydiinayo, kasoo coodubileys, kasoo istaaqfurleyso wixii aa dhahday, soo cadayso oo Ilaahay toobadkeen. Waxaad tirahdaa: "Ilaahayo, qoomkii waxaan ku xadgudbay beelweyntii Mudulooda, dee dadkii wax nagala weydiinaa berito, yaa wax nagala weydiinaa reerkii? Ilaahow tooba, Ilaahow tooba." Iska dheh, iska soo coodbileyso, intaas iska dheh. Anigana ha isoo qumayeysane, ishiina iga duwa, shayaadiinaa tiin qumayaala. War aniga haddaan qurux badanahana Ilaaha i siiyey, waana ku qanacsanahay, alxamdulilah. Haddaan laf weyn ka dhashtane Ilaaha iga dhigay. Animaa isku dooray? Caloosha hooyaday markaan ku jiro ma dooranin, cid aan doorta ma lahan, Ilaaha iga dhigay, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inuu ii dooray dadka Soomaaliya ugu sharafta badan, sharafullah, dad sharaf leh oo Soomaaliyeed oo Hawiye oo Gorgaate oo Hiraab oo Mudulood boqortooyaa lii dooray. Anima doorane. Ha ka xumaanin, ha ka xumaanin. Adiga reerkaaga Ilaah kuu doora jicfyada oo reerkaaga kale kugu caacaayaan oo lagu dhaho waa lafgaab iyo waxaan ku dhahaayo dad ma kuu yaqaanin dadka kale. Wallahi idin ma yaqaan reerka adiga aa ka dhalatay naya, cidda kale wax uma yaqaanin, maba hadli kartiinba. Annaga saana kuweena lafgaabta waa soo qabanaa, dadka ugu laf dheeraysana waxay leeyihin kaala hadal laan dheere banaan dego ina adeertee dhac adinka laa usnaya, ma hadli kartid. Ma xaggee hadlaysaa? Anoo taagane, anaa laan dheeraha joogay, yaa hadal ku yirnaaya isdhehaysiin. Annaga isma dhahno Hawiye is Hawiye, Hawiye is Hawiye. Qabiilkeena noogu tirada badan leh, annaga ugu badan Hawiye, iyo ka noogu yar, wallaahi alcadiim, ka noogu yar iyo ka noogu badan oo aniga aan ka dhashtay isku mid aniga iyihiin, isku mid ayay iyihiin. Maanta inaan aniga hadlana waxaan ka jecelahay kan lafaha yaryar ee Hawiyaha inuu hadlo, madaxu ii saaran yahay, weliba macmacaa siina, maasha Allah, Ilaahayga iga beeray, walaalkay macaan, walaashay macaan, boqortooyada ila dhalatay intaa saaraha. Laakiin adiga waa lagu bahdilaa, niiday kaa dileen. Ninkan oo qabiilka weyn sheegana, adigu lafgaab baaba iska tahay. Ninkan reer weynaa ka dhashta dhahay, you are nothing, maba tihidba, maba tihidba. Haddaa dadkaas ahaan lahayd, at least wax yar waa laga arki lahaa, wax yaroo xoogaa yar oo waa kaa muuqa leeda dhal oo laftooda ma fahan, laakiin waxba kaama muuqato. Soo marka Hawiye Mudulood hala tartamina. Mudulood afkiina xaar kale ka leexiya, afkiina xaar kale ee qurunka ah, af xaar leh afkaa ka xaartiin. Ummadda dabaday ka xaartahay. Nin iyo naag afka ka xaaraya soo bax, xaar baq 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 baq. Se u nooshiin qof afka ka xaaraya? Waa inaad dhakhtar raadsatiin. Cudura idinku dhacay afka laga xaarayo, cudur afka laga xaarayo oo naceeb Mudulooda idinku dhacay, dhakhtaraa laydinka geynaa. Mudulood goofkiisa oo joogaa gurigiis, ilaa meesha adiga aabbaha uu ku dhashtana asaa iskale, wuu kugu sadaqaystano sabiibullah. Aakhire inuu helaan kuu siino dhulkaas, inaan aakhire helno, ma fahanta? Aakhiraan rabnaa in Ilaahay noogu shafeeco, anagaa iskale dhulkaas, ma fahantay? Marka taariikh haddii la dhahana waa kaa taariikh sarreeya, dadnimo haddii la dhaho waa kaa dadnimo sarreeya. Mudulood magacaas Ilaahaa siiye, waa dad boqortooyo, waa dad Soomaalinimada yaqaano, waa dad Ilaahay yaqaano, waa dad darisnimada yaqaano, waa dad qofka ku dhex nool ee maskiinka ah u naxariisto. Asagoon la dhalanin oo Soomaalida kale ayuu u naxariisana oo leeyahay Allah wuu igu dhex nool yahay, yaan la dhihin, yaa qabiilkiis yaan loo sheegin, yaan laga dhihin. Ma dhahda adin waa adinkaa iscaynaysiin, anaga kuwa islaameeda qalbigooda dhowrayna. Marka waxaa waa maasha Allah shalayto Maama Qadro boqortooyo. Horta waxaan ku dhahaayo dulligii meeshaan waxa kasoo sheegay adaa ugu filnay jawaab. Oday xunoo Isaaq sheeganaya, Isaaqa ayagaaba ku raadinaya abow kaas. Horta odagaasayta kun jeera arka, wallaahi Isaaq anay saaxiibo ilihiin, anaa saxaabnahay, waa dad sharaf iyo cise leh. Isaaq ninkaas aragtiyaa kala dhexeyso, ninka xunoo odayga ah oo 80-ka sano jiro, Isaaq iyo asaga wallahi aragtiyaa ka dhexeyso. Waxay taagan yihiin meeshaan ku aragno, wallahi dhiigiisa xalaal waa dheheen, sababtoo ah Isaaq dad tashta weeyaan. Somaliland waa dad tashtay, waa dowlad madax bannaan, waa dad Soomaaliyeed xagga joogo. Inuu inta nin oo waxaan ku dhahaa ku dhalmaanshoobay Ama hooyadiis asalka ay ahayd Isaaq intuu yimaado uu yidhaahdo, "Anigoo Isaaqa Farmaajo baan taageerayaayo, Farmaajo baa fiicanoo, haa, Isaaqa waa dulliyo, Soomaaliya diidan yihiinoo, Mudulood muxuu u shirayo, dhaq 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 dhaq." Who are you? Yaa taadi? Maxaa yaa matalosa? Yaa matalosa? Cidaa matalos mala. Oday kor iyo hoos ka ciraysta duqnimo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi billahi aabayo ka weyn duqsanaa ninka kor iyo hoosa intaa ka ciraysateena qabiil dhan inta usoo baxdayaad waxaa rabtaa inaad gurigiisa nin ku shiraya ka hadashid. Ma xishoonaysid? Shame on you. Gurigiisa ninku shiraayaad rabtaa inaad ka taariikhaysid. Cali Mahdi, Cali Mahdi, he is king, king of Somalia. Waryaa, waa Hawiye, waa nin king ee waa nin boqore. Adiga maba aha inaad ka hadashid. Annaga beelaha Isaaq sharafay naga mudan yihiin, waa dad walaalaheena, waa dadaan isirka gadaalo wadaagno, ma ahan dad meel dhow naga yaalo. Adigoo xun oo Farmaajo kusoo kireystay oo Isaaqa in lagugu caayo, Isaaq inaad caysid laguu soo kireystay, ya aniga Isaaq ma kuu caynay. Cunugaa xun oo biijada dheer la asna meelaha warwareego biijada ku jirto oo Isaaqa ahay, Isaaqa ahay, Isaaq ku jiro. Marka hore biijada iska soo hagaaji intaadan Hawiye iyo Cali Mahdi soo gelin iyo Mudulood soo gelin. Biijoole, biijada iska soo nadiifi oo iska soo hagaaji. Isaaqa aad ka dhalatayna u hadal, ayagaa kaa mudan, ayagaa kuu baahan, ayagaa dowlad madax bannaan ah, ayagaa aqoonsi maanta in la aqoonsado adduunka uga baahan. Waa inaad ayaga support garaysaa. Odaygaaga kori hoos ka cirooba iyo cunugaaga biijada leh, dadkiina taageero, Somaliland taageero, ayadaa idiin baahan. Ma ahan inaad ku mashquushid nin gurigiisi iyo aqalkiisi ku dhiganayo, maxaa la dhahayo, shir, nin xoola ku qasho gurigiisa inaad taageertidooda moogi u ducaysidooda hambalyaysid mooyaane, ma ahan inaad ka naxdid. Ma ahan nin guri islaameed jooga inaad ku taageertid oo dhahdid Farmaajaa loo shiray. Farmaajo maxaa kaa galay? Maxaa kaa qusay haddii loo shiray Farmaajo? Farmaajo kan adiga Hargeysa kugu duqeyso maaha adeerkiis? Ninka diyaaradaha inta soo qaatay Hargeysa iskuul sida loogu diray oo dadka shaqo u wada aadeen duqeeyey, soo Farmaajo adeerkiis meen? Mase ani adeerkay ahaa? Waryaa, nin Mudulooda mu aha? Ninka diyaaradaha lagu duqeynaya Hargeysa, Jabuuti iyo Yemen ka dejiya yuu yahay? Oo ehelnimadii, walaalnimadii ooye oo quuri waa in dadkiisa la duqeey yuu yahay? Waa nin Hawiye, king of Hawiya. Sababtuu saas u sameeyene, ninkaan afweynaha sameyn lahay hadday tahay dhalashadii oo ogyahay dhiigga Soomaaliyeed iyo wuxuu ogyahay in Soomaaliya meesha layska soo galo. Sidaa daraaddeeda ayaa anaga u damqanaynaa. Soo marka adigoo Isaaq sheeganayo oo Isaaqaan ah dhahayo, inaad afkaaga Mudulood kusoo taagtid, no, no, ma lagaa yeelayo. Marka hore adiga isa soo daaweey, biijada iska soo nadiifi, dhakhtar tag. Haddaa hadlaysa Isaaq u hadal, haddaa wax uu maxaa la dhahayo difaacaysa Isaaq difaac, dowladnimadiisa difaac, gooni ugoosadkiisa difaac, horuu socodkiisa difaac. Waryaa, Isaaq asaa taajiriin ah oo boqolaal kun oo dollar ku siin karo. Maxaa nin xun oo $100 ku siiyo Xamar canshuur aniga liiga soo qaaday, Hawiil laga soo qaaday aa lagu siiyo, asaa dadkaaga ku caaligu dhaa, asaa 90-ka Isaaq saarneed. Ani maa ii daahay marka lacagta aniga liigu soo oo canshuurta liiga soo qaaday aa labadiinaba adoo kori hoos ka cireystay iyo adagoo biijo weyn leh biijoola u geeya iyo odaga kori hoos ka ciseystay bahalkan si fiican dadku faradhis leh haloo diro, weliba intaas haloo jaro. Marka adiga waxaa la rabaa haddaad wax u doodaysid dadkaaga u dood, haddaad wax difaacaysid dadkaaga difaac. Haddii kale Soomaalida kale soomaha kuu sinaadaano, midkaad oo wax qabsanayo u hambalyay, u duceey, wanaagiisa ka tali. Ma iyo maahano haa, xagga ka istaag banaankaas. Maxaa kaa qusay adi? Kana ma tiid, kana ma tiid. Maxaa adiga Xamarkaa yaalo? Beelweynta Isaaq Somaliland waxay dhahday waa go'nay. Xildhibaanadooda Xamar ay u joogaan, ha joogaan, ha qaataan lacagtooda, raalli aan ku nahay. Annagoo Hawiyaha raalli ku eh inuu goonina u goosto oo maxaa la dowlad madax bannaan noqdo, xildhibaanadiisana Xamar mushaarka ay ka qaataan, sababto Soomaalida kale way ka qaadanaya. Ha ka ceesho, hana ka noolaado. Laakiin adiga especially kori hoos odagaaga ka cireystay, aniga magacaaga maaqaan, iyo wiilkaaga biijada dheer leh oo meelaha kasoo nacnaceeyo, shame on you. Isku xishooda, isku xishooda. Haddaa wax fahmaysiin, Hargeysaa difaac idinka rabto, Somalilandna difaac iyo taageero idinka rabto oo annagoo dhan nooga baahan. Waa inaad garab istaagtaan ninka Somaliland adeerkiis duqeymaha, inaad garab istaagtid. Kumanaan wiiloo Isaaqoo noolaa saas laisla geliyo godad, godadaa laisla geliyay. Kuwaas u hadal, kuwaas u duceey, kuwaas Farmaajo kala xisaabtan ciddiis. Xaggeed aniga igu soo yaacday? Xaggeed Mudulood ugu soo yaacday? Ma waxaan kaa dilay? Waabu kaa badbaadiyay aniga. Isaa waa badbaadiyay, madaxuun ii saaran yahay ilaa haddoon ii saaran, weligaana badbaadina inaa u dhintana diyaara u ah. Maxaan kaa helaya markaa anaga nagu soo yaacaysa? Qurun qurun dhalaata, alkuliste ee cabtooy eh, dayuus eh.
Oo biijada intaas kala dhamaatay, adigana oday kori hoos ka ciraystay oo inta meel soo galasa waxa weeye taariikh bug inta soo qaato. War taariikhda waxaa kaaga baahan beelweynta Isaaq inaad ku difaacdid, Somaliland ku difaac, dadka walaalaheena ku difaac. Annaga ha nagula soo laabanin. Ninka oo ilmahaaga laaye iyo walaalaha laayani dee waxba ha uu magaciiseenin, ma fahantay? Marka qaar idiin rajeynaya, waqtigaa igu sii yaraanayo. Waa idin jecelahay. Jawaabaha City waxaan rabaa inaad gaarsiisiin nacasyaasha, doqomada, biijoolayaasha, kori hooska cireelayaasha. Waxaan ku dhahaa majo dhuudhuubka qaxootiga xagal dheer gaajada ku dishay Maraykan, firinjeerka isla dhacaye, asaga dhan firinjeer u ekaaday, ilka dheerdheerta gaajada nafta ka qaaday ee tubaakada ku dabcanaysay meeshii ishaag, maxaa la yidhahdaa, xagal dheer la iga dhaydana meelahaasay maraysay. Duulkaasoo dhan ayuu videogan quseeyaa, inta wanaagsanna wuu quseeyaa. Waxaan ku leeyahay wanaagaadan ihin kuuma hayo. Laandheernimo hadday jirtana yaa waay? Aniga waay. Laandheernimo hadday jirto, libaaxnimo hadday jirto, aniga waay. Soomaali dadka wax laga weydiinaya aniga waay. You are not you. Khayr badan idiin rajaynaya. Waxaa idin leeyahay janno firdowsa noo ballan eh. Ballanteena waa horu socod, guul iyo gobonimo. Mudulood Hiraab cid loo joojinayo mala. Goofka adinka iskale ku dhaqleeya, saarabta kor u kaadiya, kaadidaa kaadisid Mudulooda. Waxaan rabaa dadka kaa hooseeya inay madaxa ka qoyso, shagagax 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 shagax, sababto ah gurigaaga waayo, ku kaadi. Qofka hoostaada imaadana madaxa ka qoyso, ha camaana gaajiyo oon ahaaye. Saarabta u hadal, gurigaaga waa qof kugu ixtiraama, soo dhaweey. Qofka kalena dabadaa laad laga gelina. Naagaha dhilooyinka ah anaa u joogo, dhilo shaqadeeda anaa aqaano, ayadoo noolaa afka katola. Qaniisna dee wiilala loo hayaa, waa la kufsanaa. Hawiyaa dad kufsadaa maqli jirteene, haddaa toos laydin kufsanaa, waa laydin fuula, eyda idin dhashwase nacaladiiyo qurunka eh.